Nuux Naasir, inikmaa gafananimo geedka looga soo moodsateen? Haddaad u soo moodiseen, gacan kor u qaada. Ilaa aan idho hoos u dhigana ma dhigi kartino. Hiyo ni ishara ya kuonyesha Wardei community.
Ka hor intaan la gaarin isreebreebka xisbiyada ee siyaasadda ee dalkani Kenya, ayaa odayaasha dhaqanku waxa ay bilaabeen inay kala reebaan musharaxiinta isku beesha ee u tartamaysa hal kursi oo siman si ay u helaan hal musharax oo matalaya beeshooda. Guddiga golaha dhaqanka ee beesha Wardey oo ka mid ah beelaha degta deegaanka Tana River ee gobolkan xeebta ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen deegaanka Tanabura waxa ay ku caleema saareen inuu u noqdo musharaxa guud ee beeshaasi kursiga gafananimada ee deegaanka Tana River, Dr. Nuux Naasir Cabdi oo ahaa xildhibaankii hore ee laga soo dooran jiray deegaanka Bura.
Anigoo magacayga ee Ugaas Cabdi Xasan Cali, ugaaska beesha Wardey Tana River ama Kenya, waxaan qabnay shir weynaha beesha Wardey oo Tana River County oo dhan kasoo qayb gashay. Ilaa dadkii meesha kasoo qayb galay 6,000 ilaa 500, 6,000 ilaa 800 u dhexeeyey. Lamu waa laga imaaday, Pangani meesha loo cidda Wardey ay joogto odayaala ka imaadeen, Mombasa waa laga joogay, Kipini waa laga joogay. Meel aan laga imaanin, degme aan laga imaanin ma jirin oo Tana River ka kooban. Waxaan ku shirnay Buratana, meesha la dhaho Miidi. Miidi baa geeda waaweyn joogaan oo beesha ku shirto. Geedkiyaa laiskugu imaaday taariikh 25 ilaa 26, labadaa beri buu socday shirka. Waa xoolaha ku qalana, waa ku quraan akhrisanay. Dabadeedna wixii u loolamay gabana oo meesha joogay baan isku keennay. Kolo meesha waxaa kasoo qayb galeen laba nin, mid saddexaad oo sheegi jiray wuu cabsadaan malay, ma imaanin meesha. Laakiin waxaa kasoo qayb galeen Siyaad iyo daktarka Nuux Naasir. Dadweynaha taarikh 25 oo dhanba waxaa jiray shir oo silence ah oo laga wada hadlaayo sidii labada nin midna faataha uu ku qaadan lahaa, midna ay beesh usoo moodsan lahayd. Waad aragtaan malay Siyaad meeshuu ka hadlay. Wadajir yuu Siyaad faataxa ku qaatay, faataxaa loo maray. Beesha waxay isku afgaratay ninka Doctor Nuux Naasir Cabdi la dhaho inuu hoggaanka beesha Warday ama wixii af Soomaaliya ku hadlay Tana River joogo naftooda waana sognahay. Shirkan ka dambayni karo aan u wada dhanno hadda aan samayn rabnaa jira oo caleemasaar labaad wixii oo coalition aan la samayni rabno. Sidaa awgeeda beesha waxay isku afgaratay daktarka inuu u noqdo ninkii oo hoggaanka Tana River 2022 governor ka noqoni lahaa. Waana isku wada afgaratay, waana ku faataxa maratay, waana ku quraan akhrisatay.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Ugaas Cabdi Xasan waxa uu sheegay inuu ku baaqayo dadka degan deegaankaasi Tana River inay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada xilli ay doorasho ay fooda inagu soo hayso sanadka soo socda 2022-ka.
Wallaahi nabadeynta aadaan u jecelnahay, negotiation badanna waan samaynahaynaa oo xiriir fara badan oo wax alla wixii jiiraan eh. Annaka waxaan rabnaa election madax bannaan oo nabadgelyadiisa heer sare ay taho inay ka dhacdo Tana River 2022 la yidhaahdo. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa go'aanka geedka kasoo baxay baaqiisa in loo hoggaansamo. Anigoo ogba cidda Warday asilimia 99 inay u hoggaansanto, waxaan dhihi lahaa hataa 1% hari laheedna inay usoo hoggaansato, aan hor u soconno, caqabadaha si aan uga gudubno.